Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii galabnimo ee ciyaaraha maantay, oo aan inta badan ku falanqeyno arrimaha ciyaaraha, kuwa xasaasiga ah, kulamada dhacay iyo sidoo kale guud ahaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ciyaaraha dalka iyo dibaddaba. Barnaamijkeena ciyaaraha galabnimo anigoo Nasarkiin Xaashi Nuura ayaa halkan idinkala socodsiinaya, waxaana qaybigala ah Maxamed Salaad oo dabcan ka mid ah bahda Goobjoog TV, gaar ahaan kuwa arrimaha ciyaaraha sida aadka ugu dheendolola. Barnaamijkan ciyaaraha qodobo dhowr ayaan kaga hadli doonaa galabta, oo uu ka mid yahay xidiga dunida ugu waqtiga dheer ee kubadda cagta ciyaaro oo u dabaaldegaya sanad guuradiisii 50aad, isagoo kasoo muuqday kulan xiiso badan oo horyaalka dalka Jabaan ah. Wax ka baro ciyaaryahankaasi siduu u dabaaldegay markii uu 50 sano gaaray isagoo garoon kasoo baxay. Sidee bay kula tahay? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa Didier Drogba hooyadiis oo sheegtay in ciyaaryahanka oo wiilkeeda ah uu lahaa laba mucjiso, waxayna tilmaamtay laba mucjiso aada u weyn inuu lahaa, sidaasna uu ku noqday xidig xirfad sare leh. Drogba ayaan barnaamijka kaga falanqeyn doonaa iyo labada mucjiso oo hooyadiisi ay ku sheegtay. Sidoo kale barnaamijkeena ciyaaraha waxyaabahan kusoo qaadanayna galabnimadan waxaa ka mid ah ciyaartoyda ugu waqtiga dheeraa ee kooxu joogay, iyagoo kooxdooda waqti u huray horyaalada Ingiriiska, Spain iyo sidoo kale Talyaaniga. Waxaan filayaa in ciyaartooy badan durbo maskaxdiina ay kusoo dhaceen, kuwo kalena aadan filayn ay meesha kasoo muuqan doonaan. Barnaamijkeena galabnimo ayaad ku maqli doontaan guud ahaantiisa. Facebook ayaa si toosa inooga daawan doontaan marka laga tago shaashadda, waxaadna noogu soo gudbin kartaan fikradiina ku aadan barnaamijka sidaad u aragtiin. Sidoo kale waxyaabaha laga filan karo macalin Klopp ciyaarta soo socotay Arsenal, maadaama xale laga badiyey kulankii Leicester City, barnaamijka ayaad oga soo qayb qaadan kartaan iyo warbixinada idiin sheegno xogta aad u aragtaan fikrad ahaan waxay idinla tahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii galabnimo ee Goobjoog TV ee ciyaaraha maantay. Soo dhawaaw, Maxamed Salaad.
Nasr, waa dhowahay adigii dhammaan saaxiibada barnaamijkan ku taxan.
Barnaamijkeena galabnimo galabta qodobo xasaasiya ayaan kusoo qaadanaynaa. Waxaan filayaa adigiyo daawadayaashaba in aad kaga bogan doontaan xubnaha aan idinkugu hayo. Bal aragti ahaan xubinta ugu horeysa haddii aan soo qaato, Didier Drogba hooyadiis horey ayuu socod ka bilaabay, weligiis ma guurguuran bay tiri. Drogba hooyadiis ayaa ka sheekeysay mucjisooyinkii ay ku aragtay wiilkeeda ciyaaryahanka u dhashay wadanka Ivory Coast. Haddii aad Drogba ku baratay in garoomada kubadda cagta, gaar ahaan Chelsea, hooyadiis ayaa iminka waxay bidhaaminaysaa mucjisooyinkii yaraantiisa ay ku aragtay wiilkeeda madoow ee timaha gadaal ku lahaa. Didier Drogba ayaa ah rugcadaa Blueska ah ama Chelsea, kadib markii uu kula guuleystay Champions League markeedii ugu horeysay abid, afar jeer oo Premier League oo uu la luxay, afar jeer oo FA Cup-ka tartanka boqortooyada Ingiriiska uu la qaaday iyo weliba saddex jeer oo tartanka League Cup-ka ah. Waana xidig ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan, laakiin xidiga reer Ivory Coast hooyadiisa Clotilde ayaa waxay daaha ka rogtay inuu geeri ku sigtay xitaa inta uusan dhalan wiilkeeda Didier Drogba. Waxay sheegtay in wiilkeeda markii ay uurka ku waday inay ahayd 10 bilood xilligii uurka uu ku jiray ciyaaryahan Didier Drogba. Hase yeeshee waxay tilmaamtay in Drogba uu durbo horumar ku sameeyey in uu socodkii barto, maadaama uu 7 bilood wax ka badan uu caloosha ku jiray, in 10 bilood caloosha ku jiray. Kadibna waxaa u suurta gashay in 18 bilood un ugu dambeyn uu ku qaato in uu ciyaaryahan waa 18 sano markuu gaaray in xirfadla sare uu kusoo baxo oo kooxda Montreal Impact ee ka ciyaarta horyaalka MLS uu kusoo caanbaxo. Sanadii 2004-tii ayay Blueska uga soo iibsatay kooxda Marseille ee dalka Faransiiska adduun dhan 24 milyan oo pound. 8 sano ayuu ku qaatay gegada Stamford Bridge. Xilli ciyaareedka 2014-ka 2015-ka ayuu mar kale dib ugu soo bilaabtay, kadib markii uu waqti kusoo qaatay Shanghai Shenhua oo wadanka Shiinaha iyo sidoo kale naadiga Galatasaray ee wadanka Turkiga. Wuxuu ku dhashay caasimadda Ivory Coast ee Abidjan bishii March 1978. Drogba sida caadiga ah dhallaanku wuxuu ku dhashaa 9 bilood, laakiin hooyada waa laga soo dhalin gaaray cunugeeda, waxayna gaartay in waqti ay ku qaadato 2 isbuuc ayuu sii dhaafay waqtigii caadiga ah ee caruurta ay ku dhashaan, waxaana ay keentay in la badbaadiyo nolosha hooyadiis Drogba iyo asagaba. Caruurta ayaa caadi ahaan socod waxa ay ku bartaan 12 bilood ilaa iyo 18 bilood, laakiin sida ay sheegtay Clotilde, hooyada dhashay Didier Drogba, wiilkeeda wuxuu socod ku bilaabay markii 7 bilood uun uu jiray. "Markii aan uurka ku siday Drogba waxaan dhaafay waqtigeygii dhalmada, 10 bilood ayaan waday si aan u koriyo, culays badan ayuu igu hayay." Clotilde ayaa sidaa u sheegtay TV-ga laga leeyahay Ivory Coast, laakiin waxa uu socod ku bilaabo markii 7 bilood uun jirsaday. Waa mucjiso kaloo hor leh. Weligay afarta waa afarta hore.
Kuma uusan guurguuran isaga, maba guurguuranba, socodkii ayuu horey ka bilaabay Didier Drogba. Laba mucjiso oo 10 bilood inuu uur ku jiray inuusan guurguuran oo hore socod 7 bilood oga bilowday.
Waa runtii waa arrin la yaab leh. Waxaad ka dareemeysaa yani mucjisaha hooyadiis ee ka sheekeysay marka loo fiiriyo habka xirfadiisa iyo qof mucjiso lahaa. Dabcan waa ciyaartoyda Africa marka loo fiiriyo Number one ayuu ka ahaa.
Number one ayuu ka ahaa. Didier Drogba waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay xirfadlayaasha kubadda cagta kusoo kordhiyey hibada ah shaxda afka hore in hal ciyaaryahan uu dheelo, xidigihii lagu bilaabo ama lagu bartay inuu qayb ka ahaa, maadaama awal xirfadu ay ahaan jirtay saddex hore ama laba hore, maxaa la dhahaa, nomi dobinoma waxa la dhaho oo caawiye gool dhaliye ah inay la safi jiro, laakiin isaga kooxdii haysatay keligiis ayay uga tashan jirtay Drogba afka hore. Waana xirfad isaga uu ka mid yahay ciyaartoyda kusoo kordhisay dunida kubadda cagta. Waa mucjisooyinkii yaraantiisa hooyadiis ka sheegtay qayb ka mid ah.
Nasra, waxaad dareemi kartaa awoodda intaas la eg in qof keligii afar lagu aamino ama yacni gool dhaliye oo keligiis in hore loo geysto. Waa qof awooddaas qof kasta ma geli karto runtii. Drogba marka loo fiiriyo waqtiga qurxoonaa uu la soo qaatay Chelsea iyo kooxihii mararka qaarkood Premiership marka la yirahdo iyo Championka marka tartanka laga qayb gelayo, Drogba runtii wuxuu ahaa ciyaaryahan kooxaha iska hor imaanayaan daafacyadooda dabcan culays culays badan Uu fuuli jiray.
Ciyaaryahan aad culays u saari jiray.
Waa nin runtii marka loo fiiriyo qaab ciyaareedkiisa madaxana kubadda ku dhaliya oo madaxa heli og,
Lugihiisana labada dhinacba ku ciyaari jiray.
Lugihiisana labada dhinac sidoo kale. Haddana nin fara fudud oo boos qaashada ku fiican, xoogan, oo waad dareemi kartaa Drogba marka loo fiiriyo ciyaartiisa siduu ciyaartoyda iyo daafacyada isugu tiiriyo. Waa nin kalsooni badan. Marka runtii qofka hadduu mar weeraryahan yahana, waxyaabaha laga doonaya waxaa waaye in weeraryahanku uu yahay qof oo kalsooni badan leh, kubadda meel kasta oo uu joogo inuu ku qaabay karo, yani awooddaas leh. Marka Drogba runtii wuxuu ahaa nin dhinacyadaas marka loo fiiriyo mucjisooyin gooni ah ku lahaa runtii. Xasuusta kooxihii uu soo maray, gaar ahaan Chelsea oo waqti ugu fiicnaa oo ku qaatana aan dhihi karno ilaa ay hadda, inkastoo weeraryaal fiican ay u joogaan, laakiin Drogba Way tabaysaa weli.
ku qaatay weli way tabaysaa. Drogba kalena qaaradda Afrika way ku yartaa in weeraryahan uu soo maro.
Dabcan ha, Drogba marka loo fiiriyo qaaradda Afrika kale, marka Drogba ciyaartoy lasoo qaato weeraryahanada ee xagga goolinta ku fiicnaa, Drogba na iyo Eto'o iyo George Weah oo kale waa ciyaartoyda ugu horreeya. Laakiin Drogba marka loo fiiriyo, runtii waxaan ku xasuustaa
waqti adagna uu yimid Premier League, weliba Chelsea ay kabsasho u baahneed.
Kabsasho u baahneed oo xilli adag oo naadiyaashu aad u dhisnaayeen, koox kasta xitaa kooxa yarka aan lagu tashan karin oo waqtigu aad u cuslaa iyo jaaniska iyo meesha fiicnaa u gaaray. Haddana weliba kooxaha waaweynka Drogba marka loo fiiriyo, Arsenal oo kale iyo Liverpool oo kale iyo markay isku hor yimaadaan, dabcan siiba Arsenal oo kale, waad ogeyd in goolashiisa ama labadiisa gool uu ku lahaa, iyadoo weliba daafacyo xoogan
oo mid kamid ah xidigaha ugu gool dhaliska badan Arsenal markay ciyaartoyda ka hor imaadaan.
Isagoo Premiershipka daafacyadiisa aan ogeyn iyo koox kasta siday u daafacyo adkeed, haddana Drogba dabcan waqti badan kuma qaadan jirin inuu kooxdiisa markasta gool u dhaliyo oo ka farxiyo.
Waa tahay daawadayaal, arrinta Didier Drogba hooyadiis ay ka sheekeysay, dabcan laba mucjiso inuu lahaa oo laba mucjiso oo ahaa in 10 biloodna caloosha lagu siday, 7 biloodna uu ku socod bartay. Aragtida aad ka qabtiin oad noogu soo hagaajin kartiin Facebooka, gaar ahaan barnaamijkeena oo aad si toos u daawanaysaan oo fikradiisa aad nala wadaagi kartaan. Markana arrin kale ayaan idiin soo qabanayaa daawadayaal. Ciyaaryahan ku gaaray kubadda cagta in uu garoon soo galo ilaa ay 50 sano jir, weliba xidigan weli ciyaaro kama fariisan, waa uu sii wataa xirfadiisa kubadda cagta, waana mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Jabaan marka la sheego magac ahaan ugu xirfadda sareeya. Kazuyoshi Miura waxa uu dabaaldegayay dhalashadiisii 50aad kadib markii uu bedel uga soo baxay ciyaar kooxdiisa ay la lahayd kooxda kubadda cagta oo ay ka hortegaysay Yokohama FC, taasoo 1-0 ay kaga badisay. Xidiga ayaa markii uu bedel kaga baxay ciyaarta daqiiqadii 65aad waxa uu wada istaagay in ka badan 13,000 oo taageero, kuwaas oo ku sugnaa garoonka hareerihiisa, waxayna ugu sacbatumeen bedelkii ay bedeleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kazuyoshi Miura oo isagu ah 50 sano jir ka ciyaara horyaalka Japan League ee wadanka Jaban ee qaaradda Asia. Xidigan waa horey waxa uu uga soo ciyaaray afka hore kooxda Dinamo Zagreb, wuxuuna ku sugnaa in muddo ah, hase yeeshee Yokohama ayuu hal sano heshiisa uu la galay oo uu saxiixay, wuxuuna kasoo muuqday 52 kulan oo ay ciyaartay kooxda Isagoo halkii sano uu la joogay gebi ahaanba ka mid ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa ee u safanayay. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Kazuyoshi Miura waxa uu sidoo kale 1994-tii ka mid ahaa xidigihii Jabaan tartanka ee adduunyada uga qayb qaadanayay, isagoo ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanaa ee uu xishay tababarihii waqtigaasi wadanka Jabaan. Waxa uu qayb kasoo ahaa ciyaarihii 2010-kii koobka adduunka. Intuu udhexeysay wuxuu ahaa nin si joogtaha ugu safanaya wadankiisa Jabaan, 45 jeer ayuuna kasoo muuqday, isagoona ciyaaryahankan horey dad badan ay u shaaciyeen markii uu jiray da-da 40 sano jir inuu ka fadhiisan karo ciyaaraha, hase yeeshee jirkiisa oo aada u yaryar ay u saamixi weysay in uu ciyaaraha ka fadhiisto, waxayna u suurta gashay inuu sii wado ciyaarihiisa maadaama uu awood u lahaa xirfadiisa kubadda cagta inuu sii wado. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Kazuyoshi Miura ayaa da-diisii 48aad markii uu u dabaaldegayay oo uu dib ugu soo noqonayay wadankiisa Jabaan isagoo ka imaanayay kooxda Dinamo Zagreb, waxaa dad badan ay saadaalinayeen in gebi ahaanba ciyaaraha uu ka fadhiisan doono, walow uu sheegtay in waqti kale uu sii qaadan doono, wuxuuna ku darsaday 2 sano oo uu ciyaaraha kasoo muuqday. Waxaa loo soo dhigay xidiga markii bedelka ciyaarta loo taagay isagoo ku labisnaa suud binki ah, calaamad waa waxaa loo keenay hadiyado ay kamid ahaayeen fiyooryaal guduudan iyo sidoo kaleeto keeg amaba doolshaha dabaaldega dhalashadiisa oo garoon laga soo sameeyey, sidoo kalena da-da 50aad lasoo duldhigay. Waxaana ahayd mid loogula dabaaldegayay in Jabaan ay sharaf u tahay in xidiga ugu waqti dheer gebi ahaanba waxa kubadda cagta ciyaara wadankooda uu dhashay. Mar uu ka hadlayay isagii oo u dabaaldegaya sanad guuradiisa 50aad, ciyaaryahan Muuri wuxuu yiri: "Ugu dambeyntii waa gaaray riyadaydii ahayd in aan dib ugu soo noqdo Jabaan oo aan ka ciyaaro. Waxaa mar kale ii suurta gashay riyadaydii ahayd inaan noqdo ninka ugu da-da dheer ee kubadda cagta ciyaara." Xidigan ayaa 55 gool u dhaliyey 89 kulan oo uu kasoo muuqday wadankiisa Jabaan, waxayna dad badan ku micneeyaan ninka dunida ugu waqtiga dheer inuu yahay, isagoo sii qaadan kara ilaa 2 sano oo hor leh. Maxamed Salaad, ninkan 50 sano gaaray, kubadda cagta waxyaabaha cajiibka ah ee kutusayso, goolhayihii ugu da-weynaa dabcan waxaa lagu sheegayay tartankii qaramada qaaradda Yurub 44 sano, 4 sano jir ahaa, laakiin 50 sano nin dheelaya oo maxaa la dhahay striker u dhow oo diyasho dheelayaa jooga.
Haddii si aan fiirino, way kala tahay xitaa marka ciyaaryahanku uu portieri uu yahay, waxaa laga yaabaa dabcan inuu gooshaas inuu ilaashado mooyaane shaqo badan oo kale, orod kale iyo inuu ciyaartoy raacdo oo mar kasta rag dhalinyarada dhexda kula jira, mogtahay. Taas way adag tahay marka in 50 sano qof jira, runtii waa wax la yaab leh. Baraha bulshada dadku iskula xiriiraan dabcan, runtii arrinta hareysay maalmahan oo si weyn loogu arkayay isla dhacdadaasi ahayd. Marka runtii waxaan isdhihi karaa aniga markaan si u fiiriyo, Jabaneeska oo waxaa u sahashay inuu 50 sano ku dheelo, Jabaneeska oo dadka ka gaagaaban, marka qofka qofba qof ku gaaban yahay, waxaa laga yaabaa in xataa ay da-du aysan qabanin ama yacni uu jirkiisu, yacni qofka hadduu aad u dheer yahay waxaa laga yaabaa inuu kala daato, laakiin qofba qofka uu ka gaaban yahay waxaa laga yaabaa ay suurtagal tahay in waqtiga uu qaadanayo iyo ay aad ay u saacidaa laga yaabaa. Iyo tan kaloo ah Jaban oo runtii marka loo fiiriyo horyaalada kale waaweynka ah oo challenge badan ka jiro, inuusan culeys noocaasna uusan ka jirin, iyadana waa macquul. Iyo markiisii hore yacni qofka markuu markasta uu hami uu leeyahay inuu kubadda ciyaaro oo aalamiitadiisu ay aad u badan tahay, waxaa laga yaabaa wax badan inay ka saacido. Hadda ciyaartoyda qaarkood hadda ciyaara Kubadda cagta waxaa jira marka qaarkood ciyaartoy xitaa aalamiitada lagu daba joogo oo lagu cadaadiyo iyo ciyaaryahan hobby ka dhigtay
Uma suurtagelayso. Ronaldo. Oo weyn. Luis Ronaldo kale oo jir u suurtagelin waayay culays said oo fuul aawadeed inuu ka haro isagoo aada u daayar. Laakiin ninkan kasayaashu sida dabcan hadda daawadayaasheedu ay u jeedaan oo ay shashada ka daawanayaan, cirada madaxa ka kortay ayaa laga dareemaya inuu da' yahay maahane, jismi ahaan Waxa uu la mid yahay ciyaartooyda da'da yar ee 25 jirada ah ee 27 sano jirada heerarkaas joogo.
Jirkiisa kale.
Dabcan waa nin dhalis ku fiican, shooter ah, bulsoonista ah oo bulsoonada dhaliya in muddo ah oo nin in soo taagnaa ilaa 1990-kii ilaa iyo hadda ay 2017-ka tahay, 27 sano in ka badan nin garoon kusoo jiray oo haddana aan isbedelin. Dunidu waxa waaye way adag tahay in ay nin sidaas oo kale ah mar kale uu soo maro.
Waa sax waaye.
Weliba arrinta dhiirigelinta lahayd waxay ahayd kulanka hadda ugu dambeeyay uu ciyaarayay, inkastoo ciyaarta bedel looga soo saaray, in dhammaan dadkii garoonka joogay ay u istaageen, taas oo ay ugu muujinayeen Halganka dheer ee kubadda waqti inay u istaageen.
Taageerada. 13,000 in ka badan bedelka u sacabatumayo waxay leeyihiin ninkan
Marka isaga xataa waxay kusii xambaari kartaa labada sano oo hadda uu garoomada kusii jirayo in taageerahaas loo muujiyey iyo markiisii hore awooddiisii uu kubadda inuu sii ciyaari karo oo hankii uu lahaa inay sii saacidaa laga yaabaa. Marka loo fiiriyo qaaradda Yurub ciyaartoyda ka ciyaarta, runtii Zidane ayaa la dhihi karay ciyaartoydii ugu da'da weyneed waqti garoonka ku jira.
Ciyaartoyda xirfadlayaasha sare.
Xirfadlayaasha sare ahaa. Marka inkastoo Zidane dadka qaarkood ay dhahayeen yani Zidane 2 sano, 3 sano kale waa sii ciyaari kara markuu xilligu fariisanayay, haddana weli ninkan lama gaari karo.
Dhowr iyo Afartameeyo ku dhawaayo Waxyaabaha uu ku mutaysta magaca iyo sumcadda xataa waxaa la is dhihi karaa Zinedine Zidane oo kale haddii uu waqtigaas fariisan lahayn, xilli sii iloobo ayuu fariisan lahaa, laakiin waqti aada loo tabeeyo sidaa ninkuu dheeli karaa muddo.
Aad loogu baahan yahay. Markaas xataa Zidane 3 sano iyo 2 sano kale si caadi u dheeli karay, laakiin inta badan ciyaartoyda qaarkood waxay fiiriyaan iyadoo loo baahan yahay inay kubadda ay isaga baxaan si sumcadiisa magacooda meesha ugu baabi'in, sida ciyaartoy badan oo laacibiin ku dhacday oo kale oo iyagoo waqti kusii jiray magacoodii baaba'ay iyo Meelo hoose kubaddii kasii gaaray.
Kubadda.
Marka runtii ciyaaryahankaas waxaan dhihi karnaa
Waa nin halgamay waqti badan.
waa nin Halgamay, waa nin hamigiisii iyo halkuu rabay hadda taagan.
Hadda taagan oo riyadiisa hadda ay u dhimad maadaama ilaa 50 sano uu ku rajo weynaa inuu kubad garoonka.
Marka Japanese badan inay ku daysadaan ayagana waa noqon. Iyo Iyo rag badan oo iyaguna gaagaaban oo sida Messi oo kale haddii oo Waqti sii qaadan kara.
Waa waqti ay geliyaan. Oo waqti sii qaadan kara. Inkastoo hadda unba ay iska yihiin dhowr iyo 30, hadda ay 30-ka sii geli doonaan. Messi Oo la tilmaamayo Messi, Ronaldo in 35 sano ay ciyaaraha ku aqoono ay iska fariisan doonaan.
Geli doonaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirtaan barnaamijka ama aad naga daawanaysaan Goobjoog TV, barnaamijka ciyaaraha maantay. Xubno kaloo xiiso badan oo ay ka mid yihiin ciyaartoydii ugu daacadsanaa ee koox waqti dheer u dheelay ayaa idiin soo wadnaa, hase yeeshee markan aan dib isugu soo noqono qadar nasiinaa dabadeed.
Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Waa tahay daawadayaal, aan dib isugu soo noqono barnaamijkeena ciyaaraha maantay. Markana waxaan idiin soo qabanayaa ciyaartoydii waqtiga dheer la qaatay kooxahooda ee ugu daacadsanaa wadanka Ingiriiska. Haddii aan ku horumarno, dabcan waxaa laga yaabaa maskaxda inay ku jiraan dad badan, hase yeeshee John Terry waxa uu ka mid yahay xidigaha koox ama hal koox waqti ugu badnaa usoo dheelay. Ciyaaryahanka u dhashay wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, John Terry, ayaa u dheelayay kooxda Blueska 18 sannadood iyo 5 bilood. Ciyaaryahanka ayaa kamid ah xidigaha waqtiga ugu dheer usoo dheelaya hal koox, waana sababta uu ku muteystay in lagu abaalmariyo ciyaartoyda ugu daacadsan ee fanaanad usoo xirtay hal koox muddada dheer. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo uu ka maqan yahay hadda wadanka Ingiriiska uusan ka dheelin oo uu wadankaasi Mareykanka ka ciyaara, hase yeeshee kaalinta labaad waxaa ku jira ciyaaryahanka Manchester United, isna wadanka Ingiriiska u dhashay, xidiga lagu magacaabo Wayne Rooney oo 12 sannadood iyo 5 bilood u ciyaarayay kooxda Manchester United.
Xidigan oo waqti hore isagoo da-yar laga keenay kooxda Everton ayay Manchester United ku faa'iiday 12 sannadood inuu kasii mid ahaado ciyaartoydii ugu waqtiga dheeraa ee kooxda uu soo ciyaarayay. Ciyaaryahanka Arsenal Theo Walcott ayaa isagu da-diisu waxay noqonaysaa 11 sannadood inta uu ku sugan yahay kooxda Gunnerska lagu neenaaso. West Ham xidigeeda ciyaaryahanka kabtanka waa Noble ayaa 10 sannadood u ciyaarayay kooxda West Ham United. Ciyaaryahanka Everton waa labadeeda xidig ee Leighton Baines iyo Jagielka ayaa 9 sano iyo 5 bilood kasoo muuqanayay kooxda kubadda cagta Everton. Leicester City xidigeeda King ayaa 9 sano iyo 5 bilood si lamida ciyaartooydaas uga soo muuqanayay. Si lamida Lucas Leiva kooxda Liverpool ayaa 9 sano iyo 5 bilood ay u noqotay intii uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahanka Stoke City Shawcross ayaa 9 sano iyo 5 bilood isna ay u tahay intuu kooxda Stoke u dheelayo. Swansea xidigeeda Rangel ayay 9 sano u tahay isna, halka ciyaaryahanka West Bromwich Morrison iyo ciyaaryahanka kale ee Brunt ay 9 sano u tahay. Xidigaha Manchester City Zabaleta iyo Kompany ayay 8 sano waqtiga u xireeyay 5 bilood inta ay ku sugan yihiin gegada Etihad. Sunderland xidigeeda Cattermole ayay 7 bilood, waa 7 sano iyo 5 bilood ay u tahay intii uu kasoo muuqanayo horyaalka dalka Ingiriiska. Xidiga Bournemouth ee Arthur iyo sidoo kale dhigiisa Poch ayay 6 sano iyo 5 bilood u tahay. Ciyaaryahanka Burnley ee Maney ayay 6 sano iyo 5 bilood u tahay. Watford xidigeeda Deneyna 6 sano iyo 5 bilood ayay u tahay. Southampton ciyaaryahankeeda Ward-Prowse waa 5 sano, halka Tottenham xidigeeda daafaca Walker 5 sano iyo 5 bilood uu kasoo muuqanayo horyaalka wadanka Ingiriiska. Crystal Palace ayaa laba xidig ku leh 20-ka sare ee ciyaartooyda ugu daacadsanaya waqtigii ugu badnaa koox usoo dheelay, waana Ward iyo Delaney, halka kooxda Hull Cityna Jakupovic iyo Miller ay leedahay. Ugu dambeyntii Middlesbrough ciyaaryahanadeeda Leadbitter iyo Vrin ayay 4 sano iyo 5 bilood u tahay. Markii la isku geeyo ciyaartooyda waqtiga ugu usoo dheelay, John Terry ayaa ka galaya kaalinta koowaad horyaalka wadanka Ingiriiska. Sidoo kale xidigihii ugu daacadsanaa horyaalka wadanka Spain haddii aan eegno, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Iniesta ayaa isagu hogaaminayo, walow weli uu ku sugan yahay ka ciyaarista horyaalka wadanka Spain ciyaaryahan Andres Iniesta oo uu ka tagay saaxiibkiisii kooxda Xavi oo isagu waqti ugu badnaa ka qaadi lahaa. Waxa uu kasoo muuqday 14 sannadood iyo sidoo kale 5 bilood horyaalka La Ligaha wadanka Spain. Real Sociedad ciyaaryahankeeda Prieto ayaa 13 sano iyo 5 bilood isna uu kasoo muuqday, halka ciyaaryahanka Las Palmas de Garcia uu 13 sano iyo 5 bilood kasoo muuqday. Xidiga Osasuna Villano ayaa 12 sannadood isna ka dheelayay. Real Madrid kabtankeeda ciyaaryahan Sergio Ramos ayay 11 sano iyo 5 bilood u tahay, halka Villarreal xidigeeda Soriano 10 sano iyo 5 bilood ay u tahay. Atletico Club ama Athletic Bilbao ciyaartooydeeda Arizos iyo Susava waa Suseta ayay 9 bilood iyo 5 bilood u tahay, halka Malaga Wellington xidiga lagu magacaabo 9 sano kasoo muuqanaya kooxdiisa. Xidigaha wadanka Spain sidoo kale waxaa qeyb ka ah ee muddadii ugu badnaa koox kasoo muuqanayay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Valencia Alves iyo sidoo kale Parejo oo ah xidigihii waqtiga ugu badnaa kasoo muuqanaya kooxdooda oo ah 5 sano iyo 5 bilood. Sidoo kale Real Betis xidigeeda Castro ayay 5 sano iyo 5 u tahay. Espanyol Diego Lopez ayay u tahay. Ugu dambeyntiina horyaalka wadanka Talyaaniga xidiga ugu da-da weyn sida aad wada taqaaniin waa Francesco Totti, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Roma. 24 sano ayuu kasoo muuqanayay kooxdiisa AS Roma, waana mid kamid a xidigaha ugu daacadsan ee hal waqti kasoo muuqdo koox. Buffon ayaa isagu 15 sannadood iyo 5 bilood kasoo muuqanaya kooxda Juventus, halka ciyaartooyda kale ee wadanka Talyaaniga ee uu kamid yahay Abetiga Milan oo 9 sano ka muuqanayay kooxdiisa, iyo nakatoomaha International Milano ama Inter Milan oo 6 sano isna kasoo muuqanayay, iyo ciyaartooy kale oo aada u fara badan. Maxamed Salaad, xidigihii ugu waqtiga daacadsanaa ee soo mara dunida, tusaale kuwa ugu magac weyn haddaan soo qaadano, Terry waa Blueska ama Chelsea, Iniesta waa Liverpool, waa Barcelona iyo Totti.
Totti iyo Buffon.
oo Inta ugu badan koox kasoo muuqday Totti 24 sannadood, waayihiisii oo dhan wuxuu u huray Roma.
Roma u hore. Runtii waa dareemi kartaa ciyaartoydaas oo kale markii ay garoonka ku jiraan, xitaa ciyaartoy marka qaarkood waxaa arkaysaa ciyaartoy kale oo ka fiican ama yani waqtigaas xilligaas la joogo kaga fiican yaad arkaysaa markasta taageerayaasha iyo qalbigooda sidii u degay. Totti oo kale doonistooda kooxaha Yurub oo kale waa ninkii ugu doonista badan ayuu dhowr sano uu ahaa.
Soo qaatay.
Real Madrid aad ogeyd sanado badan ka daba wareegeysay ciyaaryahankaas oo runtii aad u rabtay.
Iyo koox kaloo runtii sidaas oo kale si lamid ah Totti iyo qaab ciyaareedkiisa, maadaama nin kubadda ku fiican, dhalinta iyo weliba dhexdaba si habka looga ciyaaro aad ugu fiicnaa uu yahay, laakiin wuxuu noloshiisa u door biday oo u heebiyey kooxdiisii AS Roma. Marka runtii ciyaartoydaas iyo Buffon oo kale ilaa iyo hadda weli wuu joogaa. Marka kooxa qaarkood waxaad arkaysaa ciyaartoydu dhiigeeda uu ku milmay Oo aan lacag ka dooranayn inay meel aadan, iyo ciyaaryahan isagoo xirfad ku leh, naadiga ku fiican, taageerayaashu ay rabaan,
Ay durba ka tagaan, iyo kuwo uu ku milmay. waqti badan gelin kara.
Ama isagoo si kale wax u dooranaya, ama kooxda xitaa ma marka qaarkood ay inay lacag badan hesho ku dooranayso. Marka dadka qaarkood oo goostana waa jira mustaqbalkooda inay halkan ku dhamaystaan, oo qofka haddii ciyaaryahanka sida Totti oo kale doonista xitaa Roma iyadoo lacag badan loogu fadhiyo
Oo Real iyo Manchester United iyo kooxo badan aad doonayaan.
iyo Manchester oo kale kooxo badan aad u rabaan, ayuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaaray inuu Roma u ciyaari doono. Marka runtii way jiraan qofka haddana wax saacida waxay tahay hadduu naadiga markuu kusoo barbaaro qofka uu hoos hoos kala soo bilaabo.
kusoo barbaaro
Waxaa maqli jiray marka garoomada caadiga lagu ciyaaro hebel yani
waa ciyaaryahan kooxdaas ka leedahay.
Ciyaaryahan dhiigga ah waaye.
Dhiigga ah.
Marka waxaad dareemeysaa ciyaartoyda qaarkood sida Giggs oo kale oo Manchester soo maray, waqti fiican Paul Scholes, Ciyaartoy fiican soo maray.
Paul Scholes, ciyaartoy badan.
Marka ciyaaryahan
Laakiin wixii ciyaaraha had ku guda jira raggan baa ugu
raggan baa ugu waaweyn. Marka ciyaaryahanka waxaad arkaysaa mar haddii uu kooxdan uu u ciyaaro oo waqti badan oo hoosna kala soo bilaabay iyo marxalado kala duwan uu la soo maray, wuxuu ogaanayaa kooxdan iyo meesha kaga jirto noloshiisa gaarka ah. Inkastoo xitaa ciyaartoy inta kooxdii uu kusoo barbaaray waqti badan la soo qaatay inta ka taga haddana dib usoo noqdo la arko.
Aad iyo aad, aad. Usoo noqdaan la arko.
Marka isku mid maahan meel kubaddii adoo ciyaal bacaad ah hoos ah kalaga soo bilowday, xaaladba xaalad la soo galay iyo maraad laacib noqotay inaad kooxdii aad ku abaalguddo.
iyo hadda isma ka tagto, Inaad ka tagto, isma leh.
Ma fiican. Sumcadda xataa yani wax badan ay abuuraysaa.
Waa kooxda ayaga iskale. Aad baan u mahadsan tahay. Maxamed Salaad ayuu ahaa oo barnaamijka ciyaaraha maanta igala qayb ahaa oo ila falanqeynayay, oo qodobo dhowr oo ay kamid ahaayeen ninkii dunida kubadda cagta ugu waqtiga weynaa ee garoon ku jira iyo ciyaartooyda waqtiyada ugu badnaa koox usoo horay iyo Didier Drogba laba mucjiso hooyadiis ay ku tilmaamtay. Aad ku daawateen barnaamijka anigoo Nasrakiin Xaashi Nuur ayaa idinla socodsiinayay, anigii Maxamed Salaad iyo guud ahaan farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanadaba. Inta barnaamij cinkaanu ku kulmeen waxaan idin leenahay amaano alle is aragti dambe oo xiiso leh.